Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbisan rogtan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada fiirsadayaal wararkuuna siinka haynona mayba ku mid ahaa: Dowladda Koonfur Galbeed oo magacowday guddi gurmad owalku qabada dhibaatooyinkii sujaysadii fatahaadyadii webiga Shabeelle ee roobabkii muddooyinkiinka dambe ku qubaday qeybo ku mid ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyada joogtada ee Aqalka Sare ee Soomaaliya oo warbixino ku dhegeysaday guddiyoon xil saareen la socodka xaalado fatahaadyada webiga Shabeelle. Wafduusa hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State oo geeka deeri magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulkaasi. Dhalinyaro ishoilis abaabuli oo afurin ansuubi qoysaska danyarta ee ka dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Maamulka gobolka Gedo oo beesadii liinka talagalay dadkii dhibaatooyinka ah ku deeri fatahaadyada anka qeybi magaalada Garbahaar ee gobolka Gada. Madaga xukuumadda maamulka Galmudug State oo ku qeyb galay munaasabad la kaheliisiyaay lama beelood oo walaale oo wada dagaaw deegaanka Xananbuure oo ku tirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadir, saraakiila sare ee safaaradda Jabuuti oo iskaaladaw oo deeq dhar ee geysi xarunta xanaanada gabdho agoonta ee Boondheere. Munaasabad eniska jarta afurin iyo casho sharaf oo linsuubi kormeerayaashii ku dareeray wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dheeday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Akhbaaraadka banaanka ee unasinhaynona mayba ku mid ahaa madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ouse sheegay inay suurtagalata inuusa la kulama dhigshay Kim Jong Yang. Intaas may bahayna qodobadinka doorka roonay warkaana. Haddana ka dhawaada warkii ofidsan oo intaasiin ku jeediya waa noo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ee.